Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey ay Jamhuuriyadda Somaliland ku sugnaayeen khubaro ku xeel dheer arrimaha taariikhda, khubaradaasi oo maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, ku soo bandhigay xabaalwadareedyo. Goobtii laga helay xabaalwadareedyadan ayaa waxaa ku sugnaa oo si taariikh leh uga hadlay xaaladan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Cabdinaasir Caydiid. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Goobtan aynu joognaa maanta waxa weeyaan degmada Axmed Dhagax, xaafadda Siinay, oo degmada xukuumadda mas-uulka ka mid tahay. Inta area iminka aynu joogno, guryahan dhisan xataa qudhooda qaar baa dhinaca kaga jira xabaalaha oo dhisan, oo iminka kolley aanu tali jirnay aanu ka dulqaadno. Sidii horeba oo sheegay, dadkana waa dadkii ay dhaadhkii lagu xasuuqay magaalada iyagoo ka baxaya magaalada laga ururiyey dadkan. Marka Ilaahay u naxariisto mujaahidiin bay kuwan qudhoodu waa mujaahidiin, mujaahidiinta Ilaahay u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa laysay. Horta halkay joogaan ku doonnaaba marka horeba oo inaan murminba aynu doonano inaan halkan fadhiine, inaynu nimanka halkay joogaan ku doonnaaba ahayd. Horta imika waa abaalkeenna inoo soo baanaan idhahdaan annagaa xukunay, annagaa caynkan, annagaa caynkan. Marka iskaga hadhnayn iska joognay dhibtaa horta imankan inay sii wadaan xaq bay u leeyihin. Markaa imikana Somaliland waxaan lahaan kolley ha u tababalshaysato nimankaasi looga daba tegi lahaa. Gacanteena mayo, gacan kale lagu soo qaban kari maayo, gacanteena saynu soo qaban lahayn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Axmed Faarax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxay ahayd meeshii loodhan jiray barka ereyadan iminkaanu joognaa 1998kii iyo muxuu ahaa dadkii 1988kii dadkii lagu laayay weeyaan, iyo 1998kii 89kii horraantiisii dadkii halkan inta lasoo ururiyey lagu laayay. Waxay ahaayeen oo anigu aan xogogaal ka ahaayo guddiga xasuuqa oo ee hore 97kii iyo 98kii markii la ogaaday inay jiraan dad sidaa dee awalba la sheegi jiray, guddiga loo sameeyey, la abuuray in guddi loo sameeyo oo dabagal samayso caddaymihii iyo markhaatiyadii iyo daatadii iyo xabaalihii laftoodii in wax laga duubo. Waktigaas baan ayaan muddo la shaqeeyey.
Sidoo kale waxaa si qiiro leh uga hadlay xabaalwadareedyadan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo mar labaad fariin toosa u diray dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka horeysa horta Ilaah u naxariisto dadka xaqdarrada ku dhintay ee isirka loo dilay, Ilaah u naxariisto subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa guddida xasuuqa oon leeyahay weli waa gaabinaysaan 27 sano, weli cidna maynu farta ku fiiqin. Waxaan jecelahay imanka maadaama ay laba korneel, midna daakhiliga haysta, midna madaxtooyada fadhiyo, oo raggii soo dagaalamay ahaa, in arrintan xasuuqan qarsoon inaguna tamar adduunka aan ku gaarsiino aan weynay ee weliba maanta inoo soo bu-aya Morgan halkan ka erinay Alex meel erinayay ayaa hadda inoo soo bu-aya. Waxaan ii sheegayaa uun waxa weeye, horta waa marka hore idii sheegay shalayta qaraar ka soo baxay jaamacadda Carab, maaweelo ahaa maaweelo. Haddii aanaynu inaguna maanta aynu dad noqon, aynu midoobin oo aynu godobteena dabagelin oo aynu dalkeena aynu danta gaarka ka horaysin oo qabyaaladan quranka isku wadaan iska dhaafin, riyadooda dhab noqon doonta.
Sidoo kale waxaa isna ka warbixiyey hawshan baaxad leh ee ay saaka soo bandhigeen guddoomiyaha khubaradii iyagu ku howlnaa hawshan Frank Mora. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa halkan fariin uga diraya guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xasuusinaynaa in fal kasta oo arxandaro aha oo loo geystay dadkeena oo noqonaysa taariikh lama ilaawaan ah oo xasuus aan duugoobin oo reebta jiilasha dambe eena bedelaya. Anigoo ka duulaya jawaabtii dhaxalgalka ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u diray maamulka Muqdisho, waxaan cadow kasta oo dalkaygu leeyahay xasuusinaynaa haddii madaxweynahaygu shalay hormood ka ahaa halgankii dagaal dalkayaga lagu xoreynayey, uu ku suntanaa, qaybna ka ahaa halyeeyadii gobonimada dhaliyey, in ay waajib saaran tahay anigoo ka mid ahaa ubadkii 1988ka kan lagala qaxay oo ilaa min Jabuuti la geeyey, hooyooyinku la qaxeen. Maanta waxaan diyaar unahay inaan difaacno dhammaantayo, ahna maanta wasiir dhalinyaro ah oo soddonaadkii ku jira, dadkii ka badbaado maan ahayn oo ilaa Abubakar la mariyey, ilaa Jabuuti lug ku socotay hooyooyinkeen. Maanta waxaan leenahay dhammaan dadka Somaliland yaan la ilaawin tan, nin dhalinyaro iyo mid weynba iyo mid iminka dhashaba yaanu ilaawin taa. Waxay bilaabeen inay cunaqabatayn ay nagu bilaabaan oo intii hadhay cunaqabatayn saaraan oo horumarkii Somaliland hor istaagaan oo si jees jeesa uga hadla Khayre iyo Farmaajo. Waxaan leenahay sidaa doontaan u hadla, ifcal maashiitum. Waxaan idin leenahay waan guushuna annagayna raacaysaa mar walba.
Waan idinka guulaysanaynaa. Bulshada caalamka waa inay Somaliland ictiraafaan. Waxa weye maadaama ay arkayaan labada faraq aan kala taagannahay annaga iyo Soomaaliya.
Waa Sadaam Saciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, BC 24 TV, Hargeysa.